Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dadka waxaa ku imaan doono, soo mari doono sannado khadaacid badan, sannado aad laysu siro oo layskhidaaco oo layskhayaamo oo laysu muxuu ah layska lugmeersado. Sannadaha iyagaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha waa la rumaysan, wayukadabu fiiha asaadiq, ka runta sheegayana beentaa weeye baa la leeyahay. Yu'tamanu fiiha alkhaa'in, midka khaa'inkaa waa la aamini. Wayukhawanu fiiha alamiin, midka aaminka ah, ahludiinka ana khaa'in baa taha la dhihi, waxba ma sheegaysa. Wa tantiqu fiiha alruwaybida, waxaa hadli doona buu nabi sal alla alay waslam qolo ruwaybida la yidhaah. Waxay yidhahdeen rasuulka yidhi, ruwaybida maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, alrajulu asafiih, nin aan caqlila lahayn, cilmina lahayn, diinna lahayn, dadnimona lahayn ayaa arrimaha guud ee muslimiinta ka talin doona. Waa midda nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascada annaasi biaddunya Lukac ibnu Lukac. Qiyaamadu istaagi maysa ilaa adduunyadu ay ku urursato kuraasteeda, jagooyinkeeda, dhaqaalaheeda, jaaheeda, ilaa uu ku urursato gacanta nin xun oo la'iim ah, dadkuu ka soo jeedana ay xumaayeen. Soo maanta manama haysato? Ya soo waaqica ma aha? Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. 1400 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa tilka aayatun min aayaati risaalatihi wa nubuwatihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebinimadiisa mucjizaadka kutusayay ka mid tahay iyo inuu wax imaan doono rabbigii u sii sheegay. Xaalka ayna haysto waaye. Idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Maxaan sugaynaa markaa? Waa qiyaamadii oo soo dhowaay. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukumkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Waana waxa ugu horreeya ummaddanu ka tegi doonto, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Markii mid la furo, muslimiintu tii hadha bay ku dhegayaan, haddana tu kalaa la furayaa, ta xigtay ku dhegayaan, tu kalaa la furayaa, ta xigtay ku dhegayaan. Midda ugu horraysee la furi doono, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly sl, waa xukumka, waa siyaasadda, waa garsoorka, waa dowladnimada. Taasaa la furi doonaa oo baabi'i doontaa. Waxa ugu dambeeyo la furi doono islaamnimadana waa salaada buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xukunkii la fur, balaayuuna u gacan galay. Dasaatiirtiina kitaabkii iyo sunnadii laga tego, wax kalaa la geliyey. Meesha aafadu inagaga dhacdayna halkaa waay. Waxaa ka mid ah aahaarta iyadaa way badan tahay in ummaddan lagu sallido cadowgeeda, gaaladeedu inay qabsadaan, gaaladu inay qabsadaan, leanna waa wax markaa ka dhasha waay. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, goorta Ilaahay ballantiisa iyo ballanta rasuulka sal alla alay wasalam ummaddani ay jabiso, ballanta Alle, kitaabka Alle, ballantii Nebi Maxamedna sunnadiisa iyo kitaabka Rabbiga iyo manhajkaa waaye, goortay ummaddani ballantaa jabiso, Allah tabaaraka wa tacaala cadow aan ayada ahayn buu ku sallidayaa. Markaasuu wixii gacanteeda ku jiray buu ka qaadanayaa, khayraadkii dalkuu boobayaa, waa gumaysanayaa, waa faragelinayaa, waa isku dirayaa, waa kala jiidanayaa. Sababta keentay ma taqaanaa? Dalkeedii buu qaybtu doono goosanayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa taa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War waxaanaan arkayno aafe iyo dhib ina haystaay, nolosheenna haystaay, meel kale kama imaanin, waxay ka timid arrinkaa aan soo tilmaanay, qur-aankii iyo sunnadii iyo manhajkii Ilaahay inoogu talagalay. Danteenna iyo maslaxadeenna isagaa yaqaana, innagu ma naqaano maxaa danteenna, maxaa maslaxadeenna. Caqligeenna iyo garaadkeennuna waa gaaban yahay. Tala waa tii Rabbi, kitaabna waa kii Rabbi, maslaxana waa meeshii Ilaahay tilmaamay, meeshii nebigu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortaynu wax ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inagula teliyeyna aynu ka leexanno, Waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, mujtamac iyo bulsho iyo magaalo markaan doonayno inaa halaagna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, amarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa kuwooda ladan, yaa kuwaasaa madax, kuwaasaa dhaqaala ah, kuwa nicmaysta ee barwaaqada ku jira. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan. Dadka isku dir, xoolaha boob, ka soco, danahaaga ku danayso. Maxaa dhacay marka? Xaaladda maxaa ka dambaysa maxay tahay? Fafasaquu fiiha fadammarnaaha tadmiiran. Halaag baa markaa daba yaala. Ilahay aan u soo noqonno, Rabbigan aan la heshiinno, xumaantii aan ka soo noqonno, qabyaaladda ka soo laabta, qaybsanaanta ka soo noqda, Ilaahay u toobad keena, kitaabka u soo noqda, barashadiisa ku dadaala, dhaqankiisa ku dadaala, u shaqayntiisa ku dadaala. Ummaddan ha la soo celiyo, jidka ha lagu soo celiyo. Markaasaa Ilahay wax kasta islaaxinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hal sano gudaheed oo uu joogay Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia Allahu tacala canhu ardaa, hal sano gudaheed baa reer Bani Umaya waxay halleeyeen, hal sano gudaheed buu ku islaaxiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis radia Allahu tacala waraximah. Xilliga Nebigu inoo sheegay imaan doona Mahdiguna, hal sano, hal muddo kooban ayuu wuxuu ku islaaxin doonaa adduunkan oo jawr iyo dulmi ka dhacay, ayuu kitaabka Ilaahay soo celin doonaa. Markaasaa waxaan oo dhan la islaaxin doonaa. Inta halkaa loo soo noqonaya raja ma jirto, yaan layna maaweelinin.